Naxariista Ilaahay buu u soo dhowaaday, Ilaahay isagana naxariistiisii buu u dhoweeyey. Midna majliskiibuu meeluu ka fadhiistu waayey, dadka inuu cidhiidhyana uu ka xishooday, meel bannaanoo markaa gadaal dambuu iska fadhiistay. Dabeedna Ilaahayna jalla wacalaa isagana cadaabkiisii iyo cadhadiisii buu kala xishooday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Midna majliskiibuu ka jeestay, majliska naxariistaa ku soo degaysa majaalistan iimaaniga, xalaqaat alcilmi. Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Majlis qooma qalaqalada Ilaahay ka mida ma fadhiistaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo qur-aanka Ilaahay akhrisanaya oo dhexdoodana maaragtaane diinta isbaraya buu nebigu yidhi, ilaa haddii la helo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sakiino ayaa ku soo degaysa dushooda, malaa'igtuna way la fadhiisanaysaa, naxariista Ilaahayna way hagoogaysaa, Ilaahayna agtiisu ku xusaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii, faman dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru min mala'ihi. Xadiis alqudsi, Ilaahay baa le anuu addoonkaygu siduu iga malaysta ayaan u ahay. Hadduu addoonku keligii i xasuustana, anna keligay baan xusi baa Ilaahay yidhi. Hadduu jamac igu dhex xasuustana, jamaca uu igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan buu Ilaahay yidhi. Marka majliskan majlis ciyaara maaha walaalayaal, waa majlis diiniya weeyaan, waa majlis iimaaniya, iimaankeena ayaa ku ziyaadaya. Cabdilaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, ayaa nin muslima oo asxaabta ka mida markuu meelaha ku arka buu odhan jiray: "Tacaalow nu'min birabbina saaca, kaalayoo Ilaahay saacadhan rumayne." Deedna markaasay iimaaniyaadka ayay ka mudaakaroon jireen, aakhiraday isxasuusin jireen, axkaamtay isku dul akhrin jireen, aakhiradiiyo nolosha dambe ee weyn ayay isku baraarujin jireen. Nin maalin maalmaha ka mida nin baa ka cadhooday hadalkaasoo deedna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu ku dacweeyey. Deedna markaaba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Raxima allaahu ibna Rawaaxata, Cabdilaahi ibna Rawaaxa Allaha u naxariistee, innahu yuxibu majaalis aliimaan, majaalista iimaanka ayuu jecel yahay" buu nebigu yidhi. Majaalistan iimaanka ku siyaadaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, dembi dhaaf baan kala kacaynaa. Majliska marka u dambeeya uu dhammaanayana malag baa dhawaaqo yidhaahda: "Quumuu makfuuran lakum, qad budilat sayi'aatukum xasanaat." Kaca ininkoo dembiyadiinii la dhaafay, gafaf waxaad lahaydeenna loo bedelay maaragtaane xasanaad. Marka sheekada waan daynaynaa insha Allah, soo socodkana waan yaraynaynaa. Waa nuso saaco keliya laga yaabaa inaan isbaraarujinno. Annaguna Ilaahay dartii baan nii soo buuqannay, ininkuna Ilaahay dartii baad maskiidka u soo camirteen. Kaan wax ka doonaynaa waa Ilaahay caza wajalla. Diyaan wax ka doonaynaa? Kani wacdinayana ku niga fiican hamoodina. Masaafada intaa leeg annagu waxaan u soo marnay waa lafaha yaga. Inaan Ilaahay u dhowaanno un baan doonaynaa, in Ilaahay uu raalli naga noqdo un baan doonaynaa, in dadka walaalaha iyo muslimiinta aan ziyaarano un baan uga dan leenahay. Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutajaalisiina fiya walilmutazaawiriina fiya. Waa xadiis alqudsi. Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala: "Wajabat maxabatii", kalgacaylkayga ayaa u waajibay baa Ilaahay yidhi. Kuwee? Kuwa aniga dartay isku jecel, iyo kuwa aniga dartay u wada fadhiisanaya, iyo kuwa aniga dartay isku buuqanaya. Laba addoon ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday Ilaahay dartii isku jeclaadaan oo iyagoo Ilaahay dartii isku jecelna ay ku kala tagaan buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha Ilaahay baa odhan doona: "Ayna almutaxabbuuna bijalaalii?" Aawe kuwii aniga weynigayga isku jeclaa? "Alyowma udiluhum fii dilli", maanta hadhkaygaan ugu hadhaynayaa hoostiisa. Maantaas maalintaasina hadhka Alla mooyaane hadh kale ma jiro buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Marka kulankeennan walaalayaal wax kale ugama dan lihin, waa Ilaahay dartii baan isku soo ziyaaranay, Ilaahay dartii baan isku buuqanaynaa, Ilaahay dartii baan isku baraarujinaynaa, Ilaahay dartii baan iskugu nasteexaynaynaa, Ilaahay dartii baan isku jeclaanaynaa, Ilaahay xaggiisaan u wada jeesanaynaa, Ilaahay baan wada baryaynaa, diintan Ilaahayna siiye baan ka wada fikiraynaa siday nolosheenna diini u iman lahayd een adduunkan ugala bixi lahayn innakoo diin dhammaystiran wadana.
Diin qofka wax kale adduunka ka raaci maayana, camalkiisaa ka raaci. Lacag raaci mayso, oo qabiilku raaci maayo, oo ilmahaagu ku raaci maayo, oo adduunyadaadii aqaladaadu ku raaci maayaan. Qofka waxaa raacaya, buu nebigu uhi, waa camalkiisii iyo ehelkiisii iyo maaragtaane iyo xoolihiisii. Saddexdaasaa qofka qabriga loosii kolka loo sii wado la sii qaadaysa. Laba way soo noqdaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ehelkiisii iyo xoolihiisii way soo noqonayaan, laakiin qofka waxa qabriga kula hadhaya waa camalkiisa weeyaan. Marka camal wanaagsan qofka hadduu adduunyada ku soo shaqaysanayey, nolosha adduunyada u wanaagsanaan, oo nolosha qabriga u wanaagsanaan, oo maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u wanaajin, oo jidka saraad baa Ilaahay ku dul wanaajin, oo hadhow toolana jannada ayuu galayaa, oo Ilaahay jannuu ku deeqayaa qofkaas. Marka diin baan u baahannahay adduunka inaan ka qaadana diin. Diintuna waa maxay? Waa nolosha islaamka ee Nebi Maxamed uu noola yimid calayhi salaatu wasalaam. Diintu waxay ka bilaabantaa, asaaska diinteennu baa la yidhi waa caqiidada weeyaan, waa towxiidka, iimaanka, aliimaanu billaah. Meesha diinteennu ay ku dhammaatay ugu dambaysana bay culimmadu yidhaahdeen waa akhlaaqda wanaagsan. Oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka intooda badan camalkay jannada ku galaan, nebi Allahu noo sheeg. Wuxuu ihi taqwa Allaahi wa xusna alkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagsan buu rasuulku yidhi. Waa camalka ugu badan ee dadka jannada galaya jannada gelideeda ay ku mutaystaan, Alla ka cabsi, Alla ka baq iyo dabeecadda wanaagsan. Alla ka baq baa la yidhi waa maxay? Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay waxaad gudan kartaa haddaad Alla ka cabsi aad leedahay. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna waxaad gudan kartaa haddaad dabeecad wanaagsan aad leedahay. Waa laba tiir oo islaamnimadu ay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuq alcibaad. Yaa Mucaada, tadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, buu nebigu yidhi. Yaa Mucaad, ma ka warqabtaa, buu nebiguna, ma og tahay xaqa Ilaahay addoonka dushiisa uu ku leeyahay iyo xuquuqda maaragtaane addoonkuna Ilaahay uu ku leeyahay? Marka Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa iga oqoon badan. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku celiyey: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Allahu warasuuluhu aclam, buu yidhi. Markaa buu nebigu sharxuu fasiray, wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu addoonka ku leeyahay inuu addoonku Ilaahay caabudo oo cibaadada Ilaahay uunan cid kale la wadaajin. Ilaahay caabud, bari Ilaahay, baryada Ilaahay u baraxtir. Baryada Ilaahay aad baryaysana cid kale ha kula dhin baa lagu leeyahay. Cid kale Ilaahay khayrkii ha baryin, baahidaada ha u sheegan. Bini aadan haddaad baahidaada u sheegataa way ku nacayaan. Waa meesha Soomaalidu ay tidhaahdo baahi badan iyo bugtaan badan baa waa laysku nacaa. Laakiin Ilaahay caza wajalla haddaad mar walba isaga baahidaada u sheegato, Ilaahay uu kugu farxayaa markaad la bari isaga aad xaggiisa barido. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Ina aadan baahidaada ha u sheegan, maxaa yeelay baahidaada haddaad bini aadamka u sheegataa maaragtaane way kugu nacayaan oo waxay leeyihiin warkan baryo badana. Bini aadamkuna albaabadooda way xidhaan, albaabadiisa ka mar walba ay furan yihiin albaabada aanan kaa xidhanayn. Baahidaada u sheego, kaasi waa kee weeyaan? Waa Allaahu rabbulcaalamiin weeyaan. Ilaahay bari. Haddaad baryada Ilaahay aadaysan, Ilaahay waa kugu cadhoonayaa. Haddaad makhluuqa aad baridana, makhluuqa baryada aad baryaysay kugu cadhoonayaan. Ma maqlaysaan? Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, ayaa inan dhallinyaro ayuu ku arkay masaajidka, cibaadadiisii buu arkay, aad buu u jeclaaday Cuthmaan yarkii yaraa. Deedna markaabuu waraystay, wuxuu yidhi: aabbahaa mee? Aabbahay uu shahiiday, buu yidhi. Hooyadaa mee? Hooyadayna mar horay dhimatay. Marka Cuthmaan binu Cafaan baa uu ka naxo, wiil yar buu ahaa, wuxuu yidhi: anigaa ku qaadan. Markaasuu xaggeeda geyn? Marka aqalkaygaan ku geyn, buu yidhi. Haye, sidan ciyaalkayga u koriyaan kuu korin, adigana anaa ku kafaalan qaadaya. Wuxuu yidhi: dhar haddaan u baahda maadii gadi? Markaa buu yidhi: haa, waan kuu gadi. Cunno haddaan u baahda maadi siin? Haa, waan ku siin.
Jiif haddaan u baahda meelaan jeebsado maad isiin? Haa, waan ku siin. Haddaan bukooda caafimaad maad isiin? Markaasuu yidhi may, taa ma karayo. Haddaan dhintana maad isoo noolayn? May, taana ma karaya buu yidhi. Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, ama shantaa arrimood, shantaa qodobeen kuu sheegay ii wada yeel, ama mid shantaaba ii wada yeele aan haystaayo isaga ii dhaaf buu yidhi, hayga mashquuline. Hal fiirso. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allahu rab alcaalamiin baa inagule i barya aniga, oo aniga i baryo, i caabuda oo i weydiista, aniguna baryadiinna waan ajiibiye baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Baryadiinna waan ajiibi. Kuwa baryadayda dhabarka u jeedinaya, baryadayda ka kibraya baa Ilaahay yidhi, jahannamay geli doonaan baa Ilaahay yidhi, iyakoo dullaysan. Baryadu waa cibaado. Wax baryaya maanta Ilaahay uu yar yahay. Wax baahi markay qabatay miskiidka intuu yimaado Ilaahay baryaya maanta uu yar yahay. Baahi maanta dadka markay qabato badana, faqiirka hadday baahi qabato ninka taajirku u tegayaa, ninka taajirka hadday baahi qabatana isaguna ninka dowladda ku jira buu u tegayaa. Halka dadkii hore wan wanaagsanaa hadday baahi qabato maskiidkay imanayeen. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu uhi yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maad iman jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu uhi yaa Rasuula Allah, walwali walbahaar baa haye buuhi, walwali walbahaar. Oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhaahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidha, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayey xaggiisa makhluuq. Laanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray. Ilaahay inuu ku xidho. Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiyaa. Yaa Rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiyo uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa Rasuul, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi yaa Allah, allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna. Ninkii oo halkii taagan baa Ilaahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala gu'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu yaa Rasuul Allah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey ee biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareerahayaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobkii waa istaagay. Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista, ka dhibaatada xallin kara waa kuma? Allahu rab alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir walaa wasiir walaa dowlad walaa hay-ad, may qaadiyu alxaajaat waa Ilaahay.
Kaashifu lkurubaat waa Ilaahay. Kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay. Xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, dadkii muslimiintii ayuu la hadlo, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yihi: Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu ihi: u soo dir buu ihi dadkan mucaawano, reer Madiina abaar baa la soo dariste. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saas ku daba haysata. Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weydii. Nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaa buu yaa Rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaabuu nebigu ku yidhi: Cumar bnu Khadaab u tego, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaan ku moodayay maad noqon ka dha buu nebigu kugu yidhi. Cumarow sidaan kaa filayey maad noqon. Uu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii oo dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu yidhi: war rasuulka Ilaahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baan ka weecday walaalahay oo itoosiya? Haa, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa, in dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, Ilaahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahdaan. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu yidhi: sooma. Waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanayay salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey, ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo: ataaka alqawthu ya abaa Xafs, yaa Cumar. Xafsa waa inantiisii Umma almu'miniin radia allaahu canha, Umma almu'miniin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilaahay waa kuu siiyey, bashaarayse baa lagu yidhi. Abaaraha, cidhiidhiga, faqriga, colaadda, cabsida, khilaafka, cuquubo weeyaan waxaasi maanta ummadda la soo daristo ku dhacday weeyaan. Cuquubadaasi ma faydmayso ilaa hee, ilaa Ilaahay oo loo noqdo mooyaane. Laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdaan. Balaaya ummad lama soo daristo ilaa balaayadaa la soo daristay ummadda dembi la galay bay balaayadaasi ay ku timiday. Ummadna Ilaahay balaayihii masiibo haysata kama qaado, kama rafaco ilaa toobad mooyaane. Marka ummaddu ay toobad keento ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaadaa balaayada. Fa Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu soo noqono. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin baa Ilaahay yidhi. In taabuu ilaya, addoommahaygu hadday aniga ii soo noqdaan oo dunuubta iyo macaasida ay ka soo noqdaan baa Ilaahay yidhi, fa ana xabiibuhum, kii jeclaa baan ahay baa Ilahay yidhi ka toobad keenay. Uxibu tawaabiin, kuwa toobad keenay baa Ilaahay yidhi, tawaabiinta soo noqonayana waan jecelahay. Wa uxibu almutatahiriin, kuwa tahiraya jidhkooga ee qalbigoogana tahiraya ee dunuubta naftooda ka tahirayana waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Wain lam yatuubuu ilaya, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqoni waayaana, ii toobad keeni waayaana, fa ana tabiibuhum, anigu waan dawaysan baa Ilaahay yidhi, waan dawayn. Oo muxuu Ilaahay nagu dawaynayaa? Ubtaliihim bilmasaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Dunuubta ay galeen Waxaan kaga maydhayaa baa Ilaahay yidhi, balaayooyin iyo masiibo ayaan u keenayo ku ridayaa baa Ilaahay yidhi, si dunuubta iyo macaasida ay ku dhaceen aan uga maydha baa Ilahay yidhi addoommahayga. Marka faqri hadduu muslimiinta la soo darso, faqrigaasi waa dembi dhaaf. Abaar haddaad maqasho muslimiin bay ku dhacday, abaartaasi waa dembi dhaaf. Xanuun baa muslimiinta ku dhacay haddaad maqasho, xanuunka la soo darsay waa dembi dhaaf. Mucaad binu Jabal Abaa Cabdiraxmaan, Allaha raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirhka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Markaa Abaa Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayoo sankaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo, wuxuu yidhi: Alaa alaa inahaa raxmatu rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal. Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi, xanuunkan taacuunkan inala soo darsay ina haleelay waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka taacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Wa qabdatu saalixiina min qablikum, dadkii wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: Ilaahow aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahow xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahow xanuunkaa wax ka soo geli buu yidhi. Deedna markaasuu ka baxay, khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanoo wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadloo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: Yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaabay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye, falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shikisan adigu ha noqon buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi isaguna: Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa buu ka yidhi. Daadna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilaahay kheyrkii. Iyagu inay dhintaanna diyaar bay u yihiin mise inay noolaadaan? Waa midkee diyaar u ahayeen? Innaguna maxaan diyaar u nahay? Inaan noolaanno. Haddaad noolaan karaysa iska noolow. Dadkeenna maanta dhimashada waan ka baqaynaa, xanuunkaan ka baqaynaa, faqrigaan ka baqaynaa, dhib baan ka baqaynaa, ducafaa uliimaan baan nahay innaku maanta. Laakiin asxaabu Muxamed radia allaahu canhum shay keliya un bay ka baqayeen iyaku, dunuubtooday ka baqayeen bas. Maxay ka baqayeen? Dunuubta un bay ka baqayeen. Limaada? Lanna dembiga waxaa ku dhex jirta Ilaahay cadhadiisii. Ninbaa xoola soo xaday, geel buu soo xaday, geelii bay ku baxeen. Markaa buu nebiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, meel heblaayaan geel ka soo dhacay buu yidhi beri hore, waana igu tegeen, haddana waxaan diyaar u ahay buu yidhi in xadka lay mariyo layga jara buu yidhi. Tuug maxaa lagu samaynayaa markaa? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaala min Allah, ila aakhir alaaya. Gacanta in la gooyuu diyaar u yahay, laakiin aakhirada in cadaab lagu cadaab, inuu aakhiro lagu cadaabo buu ka baxsanayaa. Ta damba iyo kala weyno, tan hore lama weyno. Markaa buu nebigu yidhi: Halkaa ii fadhiiso. Dabeedna rag buu nebigu diruu yidhi: Reeraha dhulkaa degan rag uga yeedha. Waa loo yeedhay. Markaabay nebiga u yimaadeen. Hal fiikum sariqa buu nebigu yidhi, tuuga ma nagu dhacdo, xoola ma lanaga xaday beri? Ha, intaasoo neef baa muddo xilligaa laga joogo lanaga xaday. Markaa buu nebigu yidhi: Waa ka haddaba ninkii naga xaday.
Cidna ma soo qabanin, Alla ka cabsi qalbigiisa ku jira ayaa keenay. Xadkaa la marina daawada buu nebigu yidhi, qisaas qaadoo gacanta ka gooye buu rasuulku yidhi. Markii la qaaday ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mid a, ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaaye. Markaa buu nebigu yidhi, dee nebi allow, adaa ka gooy yidhi, ma ka dhaafnaa? Weli lagama goyne. Markaasuu yidhi, may, waa xukun, waa qisaas, waa xadkaas, waa amar Ilaahay weeyaan. Xadka Ilaahay in la fuliyana anugu aan u taaganahay buu nebigu yidhi, laakiin inta aanan maaragtaane aniga laysoo gaadhsiinin isa soo cafiye buu nebigu yidhi. Ninku isa soo cafiyo, iska saamaxa, isa saamaxa. Gacantaa laga gooyey. Markaa gacantii laga gooyey buu yidhi, alxamdu lilah. Gacantii oo go'an buu cirka u taagay isagoo Ilaahay ku xamdinaya. Markaasuu yidhi, intaas ayaa rabtay jidhkoo dhan naar inay ku tuurtay, iyadana abaalkaygii mariyey buu yidhi. Yaa Allah. Mid kaloo saxaabada ka mid a ayaa waqti dahiira, xilli waqti dahiiro oo cadaadu ay kulushahay oo magaalada Madiina uu dhex socdo, ayaa inan yarba oo ayaa ka soo horbaxday, gabadh yar. Markaabuu qabsado, u dhudhunkaday, wax kale kuma samayn. Markuu masaajidkii tegey buu ninkii seexan waayey. Dembi baad gashay, dembi baad gashay, waa dhunkasho. Inankana dadkeenna maanta muslimiinta qaarkood dunuubtii kabaa'irka iyagoo ku dhex jira haddana ayay qoslayaanay barjaynayaan. Islaamaha kabaa'ir, zinadii, tuugadii, shirkigii, kibirkii, sixirkii, balaayo, iyagoo kabaa'ir dunuubtii waaweyneed salka dhexdeeda ugu dhex jiro dhex fadhiya ayay isku haystaan inay waxbaba samaynba. Asxaabu Muxamedna hee, inan yar oo dariiqa ku helu labadaa dhinac uu ka dhunkaday ayuu ka seexan waayuu yidhi, dembi weyn baad gashay, dembi weyn baad gashay, ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, dembigaasaan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu yidhi, fadhiiso. Waxyigaa markaa soo degaya, ila qur'aanka shareecaddeena islaamku hal mar keliya ma soo wada degine, kolba inta ummaddu ay qaadi kartay shareecaddu soo degaysay. Kolba inta iimaanku ziyaado ayuu qofku shareecadda qaadi karaa. Kolba inta shareecadda ay qaadi karaan asxaabtu ayaa shareecadda la soo dejinayay. Oo xataa taxriim alkhamr, khamriga marka la xarimayey mar keliya lama xarimin, jaranjaro ayuu soo maray taxriimku, jaranjaro. Waxaa loo sheegay oo la yidhi manfacana uu leeyahay, oo qur-aanka wa min thamaraati annakhiili walacnaami tattakhiduuna minhu sakaran, waxay ka sameeyaan sakhradda khamriga ka sameeyaan baa qur-aanka loogu sheegay. Markaasaa haddana la yidhi xukunkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa baa la yidhi, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. War bal salaadda uun ha imaninay ninkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad leedihiin ma saxba mise waa qalad. Haddana waxaa ku xigay ilaa la yidhaha fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan khamriga waa la xarimay be. Sidaa darteed ba shareecaddu kolba inta iyaku qaadi karaan ayaa shareecadda Ilaahay soo dejinayey. Markaa buu nebigu ninkii ku yidhi, ii fadhiiso. Deedna markaasaa aayaddan qur-aanka nebiga ku soo degtay, wa aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay baa le salaadda shanta waqti ooga, gafafka yaryaree iniga dhacay salaaddaa aad la timaadeen eed gadaasheeda tukateen ayaa gafafkii yaryaraa Ilaahay ku kaxaynaya, uu Ilaahay ku tirtirayaa. Dalika dikraa lildaakiriin. Markaasuu ninkii saxaabigii u farxay markii la caddeeye lagu yidhi gafkaa yaree kaa dhacay salaadda iyo weysaqaadkaad weysada qaadataa Ilaahay kaaga maydhayaaba. Markaabuu yuu nebiga u yimid oo yidhi, ali haadaa yaa rasuula Allah, aayaddan maalin keligoon bay ii soo degtay? May, bal lijamiici ummatii kullihim baa nebigu yidhi, adiga kuugma soo degin keligaaye, ummaddaydoo dhan bay aayad u soo degtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas waxay u soo degtay ummaddaydoo dhan. Marka dunuubtooday ka baqayeen iyaku, dunuub macaasiday ka baqayeen, lanna macsiyaddu Noloshaada barakaday ka qaada. Waidaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya, waidaa cusiitu qadibtu, waidaa qadibtu lacantu, waina allacnata minii tablugu saabica min alwald. Waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa leh, haddii aniga lay adeeco oo addoommahaygu sida aniga aan doonaya ay ii yeelaan, raalli baan ka noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Cidday raalli gelisay raalli aan ka noqdana noloshooda waan barakaynayaa, barakadayduna meelay ku dhammaata male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi. Haddii aniga lay caasiyo oo amarkayga la diido, amarkayga la qaadan waayana, waan cadhoon baa Ilaahay yidhi, waan cadhoon. Haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay waan lacnadayaa. Lacnaddu waa maxay? Naxariistaydaan ka saarayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwald. Lacnadaasina kaa iga cadhaysiiyey ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad ayay lacnaddu sii socon baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad bay lacnaddu ka muuqan. Barakaduna way riiq dheeraataa qofka, way barakaysaa cimrigiisa. Daacaddu qofka way barakaysaa noloshiisa, halka macaasiduna qofka noloshiisa barakadda ay ka qaadayso. Dulqarnayn, Khidar iyo Muusa calayhi salaam markay tuulada ay soo mareen, tuulada ee martiqaadka ay weydiisteen ee martiqaadka loo diiday, Khidar calayhi salaam wuxuu bilaabay derbi dunsanaayo magaalada dhinaceeda ku yaallay buu dhisay. Nebi Muuse su'aashaasu weydiiyuu ku yidhi, low ittakhadta calayhi ajraa, iyo kuwa martiqaadkii bay noo diideene, dayrkan aad bilaasha ugu dhistay maad mushqaayad kaga qaadantadaa buu yidhi. Haddaba markaasuu yidhi, hada firaaqu baynii wa baynik, saunabi'uka bitaawiili maa lam tasdic calayhi sabra. Ama asafiina waama aljidaar, waa ka odhanaya, waama aljidaar fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbika wma facaltuhu min amri dalika ta'wiilu ma lam tastadic calayhi sabra. Darbiganaan dhisay, waxaan u dhisay ma kuu sheegaa? Haa. Hoostiisa waxaa ku jirtay khasnad dahabaa ku jirtay. Ciyaal yaroo agoommo ah oo magaalada jooga ayaa dhaxal waxaan iyaka ayaa looga dhinto, waa calaamad weeyaan. Marka calaamaddii hadday ka baaba'do heli maayaan. Marka rabbigaaba igu amray, anigoo rabbigaabaa doonay inay iyakoo qaan gaadhay ma dhow toole oo calaamaddii intay soo eegtaan ay la soo baxaan maaragtaan khasnaddii dahabka ahayd. Waxaana sidaa u yeelayna waa maxay buu yidhi? Laana aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Aabbahoodaa la sheegayay bay mufasiriintu ku sheegeen, waa awowgoogii toddobaad baa nin saalixa ahaa. Maadaamuu awowgoogii toddobaad uu nin wanaagsan oo Ilaahay xidhiidh fiican lala u ahaa, ilaa ilmihiisii toddobaad baa loo ilaalinaya, wax walba loogu ilaaliyey. Marka macsiyadu nolosha barakaday ka qaadaa, halka daacadduna nolosheenna ay baraka soo gelinayso. Macsiyaddu barakadda nolosha ka qaadi. Lidaalika Ilaahay inaan adeecna innakaa u baahan. Yaa man laa taduruhu macsiyatii walaa tanfacuhu taacatii, hab lii maa laa yanqusuka wakfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray, yaa man laa taduruhu adunuubu walaa tanqusuhu almakfira, yaa man laa tanfacuhu taacatii walaa taduruhu macsiyatii. Ilaaha daacaddayduna waxba u kordhinayn, cisyaankayguna maaragtaane uusan waxba u dhimaynin, hablii maa laa yanqusuka buu odhan jiray. Wax adigaan waxba kaa dhimayn Ilaahu aniga isii. Waa maxay? Waa dembi dhaaf. Waqfir lii maa laa yaduruka, waxaan adigana wax kuu dhibaynin oon anigu aan geystayna Ilaahu iga dhaaf buu odhan jiro, waa macsiyadda. Marka daacaddeennu innaka waxna tari mooyaane Ilaahay waxba tari mayso. Dadkoo dhan Ilaahay caabudaanna waxba uma ziyaadiyaan, hadday wada caasiyaanna waxba kama naaqusaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi Waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofka xaqa raaca basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timide. Basaa'ir waa qur'aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi naftiisuu dariiqa saxda u arka u tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana indhabeelkaas isagu ku soo noqon baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna, madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, sakadaan dhiibayno, sadaqadaan bixinayno, ixsaankaan samaynayno, Ilaahay uma baahno caza wajalla. Laakiin camalkaa innakunba waxna taraya ogow. Ayuu wax tarayaa, adigu wax ku taray. Ilaahay waa hani, hani, haniyun hani, uu ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan. Hadday cibaadadu Ilaahay wax u kordhinaysa baa la yidhi, malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay almusabbixa, qaarkood ay tasbiix la taagan yihiin, tasbiix, qaar sujuud la taagan yihiin, qaar ruux kuusan yihiin, qaar qur'aan akhrinayaan, qaar carshiga ay hayaan, qaar ay istikfaar innaka inoo dalbayaan, qaar ay ooyayaan, ay lilmaynayaan. Malaa'ig Ilaahay aan caasiyayn, sifadoodu ay tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahayna caza wajalla sida loo amray bay u fuliyaan. Iyaku salaad kama daalaan, qur'aan akhris kama daalaan, sujuudda kama daalaan, cibaado kama daalaan. Malaa'igta qaar waxaa la yidhi maalinkii malaggaa la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, qaar baa sidaa u rukuucsan baa la yidhi. Rukuucda waxay ka soo kacayaan maalinta qiyaamada. Qaar way sujuudsan yihiin, sujuudda waxay ka soo kacayaan yowma alqiyaama. Qaar lugahay kala hayaan oo buuqii khalqigu ku dhimanayeen buu afuuf ayuu afuuf in la yidhaahdo ayuu sugayaa ka Israafiil calayhi salaam. Haddana maalinka qiyaamaha unbuu shaqada qaban u dhaqaaqi, inta kale ma dhaqaaqayaa la yidhi. Sidaa unbuu taagan yahay. Qaar qur-aankay akhrinayaan, safarat alkiraami barara, malaa'igtaasi qur-aan unbay akhriyaan iyaku. Cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ba waa qur-aan akhris. Qaar muuminiintay u duceeyaan, qaar waxay ku dawaafaan beyt almacmuur. Waa beyt toddobada sama dusheedu ku yaallaa buu ayuu yidhi Ibnu Cabbaas. Kacbaduu ku toosan yahay, hadduu soo dhici lahaana kacbaduu ku soo dhici lahaa. Fii kulli yowmin waxaa ku dawaafaysa 70,000 oo malag baa ku dawaafaysa, iyadoo mar labaad ay ku soo noqonna saacadda qiyaamada ka dhici doonta si u sugayaan tira badni daraaddeed. Cibaado hadday noqoto waa laynaga cibaado badan yahay. Cibaadadeenna sahwi baa ka buuxa, soonkeenna sahwi baa ka buuxa, salaadeenna kaflad baa ku jirta, dikrigeenna kaflad baa la socota, qur'aan akhriskeenna maaragtaanay sahwi baa ku jira, diinteenna maaragtaanay cujbi baa soo galay, xataa cujbi iscajabin. Malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay caza wajalla habeen iyo maalin ooyeyso, Ilaahu naar naga badbaadi leh. Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yahbitu min khashyat illaah, soo mahe? Wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu. Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guux. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi ii idan buu yidhi hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa balii sheeg, biyahan kaa socday maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa.
Naar baan ka baqayaa. Waa dhagax. Binasi lqur'aana Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinayay: wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa. Dhagaxda qaar baa dildilaacaya, oo maxay la dildilaacayaan? Ilaahay cabsidiisa la dildilaacayaan, deedna biyaha ka soo boodaya. Markaa waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi: waa maxay biyahan kaa soo baxaya? Markaasuu yidhi: waa oohin. Maxaa loo ooyeysaa? Ii sheeg. Naarta Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: adigu mukallaf ma tihid, dhagax baa tahay, jin iyo insi baa naarta lagu gurayaaye, adigu dhagax baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Yaa Muusa, miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara, waquuduha annaasu waalxijaara, in naarta jahannama dhagax iyo dad lagu hurin doono miyaanad maqal? Markaasuu yidhi: haa. Dee waxa marka la hurinayana naarta dhagaxda yaryar baa lagu guraa buui, kuwa yaryar baa lagu guri doonaa, sida xaabada. Xaaba marka la doono in la shido, kuwee lagu horraysiiyaa? Cawska yaryar. Markaa buu la hadlo yidhi: man anta? Aduu ayaa tahay, ii sheeg. Muusa kaliimullah baan ahay. Muusa kaliimullah baan ahay. Markaasuu yidhi: xaq Ilaaha kaliimkaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iiga erga dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey. Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi: u bishaaree, naarta waan ka badbaadinay isaga. Markaasuu u sheegay: abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafeecad qaadee, kuu warramee, sodiga weli oohintii wada maa? Markaasuu yidhi: maalinkii hore oohintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqribkii. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu ljibaal baa le. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa la yidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta, innaka qulubtii baa adkaatay. Qalbigeennii baa adkaaday. Ilaahay qalbiga ha inoo jalciyo. Oo qalbiga maxaa adkeeyey? Waxaanan daawanayna qalbiga u adkeeyey maanta. Sheekadan adduunyadan ku badina carabkeenna qalbigii way adkaysay. Dhegaysiga aan dhegaysanayna maaragtaane waxyaabaha hadallada xunxun ee sharcigu inkiray waa waxa qalbiga indile, qalbiga dile, qalbiga engejiye weeyaan. Hadalka maalaayacnigu qalbiga u engejiyaa. Laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi, waina abcad annaas min Allahi alqalbu alqaasiy. Xadiid macnihiisu aa nebigu sal alla alay slam waa kii lahaa: hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan ha badanina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadalka Ilaahay dikrigiisa ka baxsan qalbiga ayuu engejiyaa oo qalbiga ayuu dilaa. Dadka Ilaahay naxariistiisa ka dheerna waa dadka qalbiga engesan buu rasuulku yidhi. Hadalkeennii maanta muxuu u batay? Way tidhi iyo uu yidhi. Maqaaxiyaa maxaa lagaga sheekaystaa? Diin lagaga sheekaysan maayo, adduunya lagaga sheekaystaa, siyaasad baa lagaga sheekaystaa, qabyaalad baa lagaga sheekaystaa. Makhluuq baa lagu hadal hayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa quluubtooda u ilaaliyey. Masaajidkuu ku wacdin jiray dhexdiisa, xabaalaha dusheeduu ku wacdin jiray, suuqyada dhexdooduu ku wacdin jiray, fadhiyada ay fadhiyaan buu intuu tagu wacdin jiray. Quluubtoodu nebigu ilaalinaya saxaabadiisa quluubtooda. Suuquu ku wacdiyey, suuqa dhexdiisa, xabaasha dusheeduu ku wacdiyey. Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu biاtathbiit fainahu alaana yusal buu nebigu yihi. Nin reer Madiino ansaariya aaskiisii buu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markuu qabrigii ciiddii la geliyey buu nebigu ku yidhi, walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya. Qowlka haabitka ee xaqana su'aasha qabriga haddaa la weydiinayaaye, jawaabta xaqa Ilaahay inuu ku toosiyeyna Ilaahay u barya, haddaa su'aasha la weydiinaya buu rasuulku ku yidhi. Qabuura ma dul joogsan nebigu hee ilaa saxaabadiisa uu wacdin jiray. Arkaysaa weeyaan, maqlaysaa. Innagana xabaalaha dusheedii baad arkaysaayoo raashin lagu dul cunaayo. Ma lihidina miya xaggeena ma jiraa? Xasan Albasri baa arkay nin qabuur dusheeda cunto ku cunaya, kaasi waa munaafiq buu yidhi. Almowtu bayna caynayhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu yidhi. War ma ninka qabrigii dul jooga ee qofkii meydkoo la duugaya arkaaya ayay cunta u dhadhamaysaa? Wallahi ka qalbigiisu u dhintay buu yidhi, ma noola qalbigiisu. Marmar qabuuraha intay tagaan bay iska ooyi jireen dadkii wanaagsanaa. Licibra, nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira buu nebigu yidhi. Qabuuraha inaad ziyaarataan marka hore waa niga reebay ahayde, ziyaartoo taga buu nebigu yidhi, waayo aakhiraday qabuurtu ni xasuusinaysaaye. Qabuuraha ziyaaro, dadka buka dhakhtarrada jiifaana ziyaaro. Waxyaabaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah janaasistoo la raaco, qabuuraha loo qasdoo la ziyaarto. Innaga maanta maasha Allah ciyaalkeenna ubadkeenna intoon qaadno ayaan geynaa meelaha dalxiiska, waa dadka magaalooyinka caasimadaha ku nool. Laakiin ninkeebaa intuu ubadkiisa dhar fiican u soo xidho geeyey ee yidhi meel waxaa nigeenaya caalam kalaa nigeynaya ina mariya, oo halkee aabba nageyn? Meel cajiibaa nigeynaya. Deedna qabuuraha ninkee geeyey ciyaalkiisa? Maxaa la odhan? Uu waalan yahay, isagii baa waashay, haye ciyaalkiina uu waalayaa, qabuurihii buu geeyey. Muxuu kala doonaa qabuuraha ciyaalka? Ciyaalkaaga diintaa lagu tarbiyadeeyaa. Marmar ciyaalkaaga intoo la soo qaadaa maskiidka la keenaa, markay suuqa kula marayaan lacag intoo loo dhiibo ayaa la yidhahdaa masaakiinta lacagta aabba siiyo, sadaqadaysta. Marmar ciyaalka intoo la kaxeeyo ayaa qabuuraha inay ku raacaan weeyaan, ay arkaan qof walba halkuu ku dambaynayo. Allah inoo dembi dhaafo. Qalbigeennii baa jeestay maanta. Adduunye inaku aanan lahayn baan u jeesannay, adduunye aanad ku warin baad u jeesatay. Waan ilownay Allah baan ilownay, daartii aakhiradaan ilownay, jannadii baan ilownay, qur-aankii iyo shareecaddii islaamka Ilahay noo soo dejiyey baan ilownay. Waxay noqdeen muslimiinta badanaa ilaa man raxima rabbi mooyaane hee dad adduunya un ka fikiraya maanta. Nebi Maxamed baa ummadda aakhirada u jeediyey. Dadku hadday Ilaahay gartaan, aakhiradana ay gartaan, markaaba nolosha adduunyadu kuu macaanaana ogow. Haddaad Ilaahay garato ood ka cabsato, aakhiradaad u socotana aad ku xisaabtanto, nolosha adduunyadu waxay kuu noqonaysaa wax yaroo dhib yar. Masiibada adduunyadu way kula dhib yaraan, dheefta adduunyadu way kula dhib yaraan, dhibteeduna way kula dhib yaraan. Lidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulkeenna, agtiisa waxaa qiima waxaa ku weynayd diin baa ku weynayd. Nebiga adduunya kuma weynayn. Maxaa ku weynaa? Diin, islaamnimadaa ku weynayd. Adduunyadu agtiisa qiimo ma lahayn. Aqrac binu Xaabis baa u yimid oo yidhi xoolaysii. 100 halaadoo geeluu nebigu siiyey, 100 halaadoo geela. Cuyaynata binu Xisnin baa nebiga u yimid, yaa rasuul anigana isii 200 halaadoo geela siiya buu nebigu yidhi. Safwaan bin Umayuu nebigu eegay oo xoolaha saa u eegaya, xoolihii laga soo qaaday gaalada markaa markii lagu duulay laga adkaaday. Yaa Abaa Wahab, markaa buuhi labayk yaa Muxamed, xoolaha intaa leeg haddii lagu siin lahaa ka waran, dee fiicnayd, adaa iskala qaada buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso, isagoo Cumar iyo Bilaal ag joogaan buu nebiga nin u yimid, waxay sii Bilaalow sii, wuu siiyey. Ku kalaa yimid sii Bilaalow sii, ku kalaa yimid sii Bilaalow sii. Bilaal wuxuu hayay way dhammaadeen. Ku kalaa yimid sii. Bilaal baa yidhi yaa rasuul Allah, waxba ma hadhin, khalaas waan siiyey. Markaa buu yidhi orod adu magaalada ku noqo, magaalada Madiina ku noqo oo magacayga waxaad doonta ku qaado, anaa bixin doone. Ka warrama marka uu nebigu saxaabadiisa uu xoolaha sidaa ugu bixinayo, reerihiisi waa bilaabil ogow.
Guryihiisa dhari dab lama saarayo. Xoolahan dadaal diineed bay ku yimaadeen, ummaddaan ugu khidmaynayaa. Ummadnimadu nebigu ku dhisaya dhaqaalaha soo galoo dhan, ummadnimada ummadda uu dhisay nebigu calayhi salatu salaam. Yaa Bilaal, si way dhammaatay. Magaalada gal buu yidhi, adu magacayga waxaa doonta ku qaado, waa lagu siinay. Magaalada Madiina dadka ku nool haddii uu yidhaahdo Nebi Maxamed orodoo aabbahaa soo dil, wuu soo dilayaa ninka magaalada Madiina jooga. Haddii uu saxaabiga nebigu ku yidhaahdo orodoo islaantaada qudha kaga soo jar, uu kaga soo jaraya. Waayo amarka Nebi Maxamed ka soo noqoni maayaan. Mujtamaca Madiine ku nool shakhsigan dhex jooga qadarkiisa iyo qiimihiisay garteen. Innaguna maanta rasuulkeennii qiimihiisaan garan laanahay maanta. Oy dhallinyaradeenii maanta dad kale ku dayanayaan, dad kale, dad kale. Dhinac buu xirtay, surwaal googo'an buu xidhay, yaad ku dayatay? Dadka ugu liitaad ku dayatay, ogow. Maxaad ugu dayan weyday nebigaaga Maxamed sal alla alay slam? Saxaabadu qadarka nebigay garanayaan. Ku kalaa yimid, yaa rasuul, anigana isii, adna magaalada galo, magacayga waxaa doonta ku qaado. Cumar bnu Khadaab baa nebiga qabtoo yidhi, yaa rasuul Allah, ilaa haada alxaddi Ilaahay kuma kalifin, waxaad haysay waa bixisee, waxaanad hayn maxaad isku kalifaysaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu aamusay, saasuu eega Cumar. Bilaal baa hadloo yidhi, anfiq yaa rasuul Allah, laa takhsha min dilcarshi iqlaala. Yaa rasuul Allah, bixi oo dadku magacaaga waxaa ku qaataane daa, ilaaha carshiga weyn u saaxiibka khasaa'intiisu inay wax ku yaraadaan marna ha soo dhigan meesha. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, bihaakadaa umirtu. Yidhi, yaa Cumar, sidaa Bilaal uu leeyahay ba aniga la amray buu ka yidhi. Bal fiirso, innagana oday adeerkaayoo baadiye ka yimidoo martiyoo xilli duhur kugu soo duldhacay ayaad odhanaysaa, adeer maqaaxida tegtay, meesha cunta ma taalle. Waad ka naxaysaa, soo maha? Martidu waa ka naxnaa innagu maanta. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ducafada ee muslimiinta ayuu dhaqaalaha hayoo dhan ku bixinayey. Kolkuu dhaqaalihii uu ku dhammeeyeyna wuxuu leeyahay, magaalada galo, magacayga waxaa doona ku qaada, adug magacayga waxaa doonta ku qaada, anaa bixinaye. Ummad buu nebigu dhisay. Marka ummad dhaqaalihiisiibuu ku dhisay, fikirkiisiibuu ku dhisay, diinta uu wuxuu hayay buu nebigu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Ma fahamteen? Aadaankii waa gaadhay miya?
Iska wad,
Insha Allah. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddan muslimadda, dhaqaalihiisii, dhiiggiisii, dheecaankiisii, usraddiisii iyuu nebigu ku dhisay diinta islaamka. Markaasuu xikmad dacwaddiisa ku wada xikmad. Kii maskiidka ku kaadiyey iska daaya wuhi, kaadida ha dhamaystee, iska daaya, kaadida ha dhamaystee. Kii dhallinyarada ahaa ee yidhi zinada ii fasax, saxaabadu way ka naxeen, ii soo dhowow buu kayidhi, ii soo dhowow. Uu qanciyey nebigu calayhi salatu wasalaam, uu qanciyey si xikmad leh. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda ugu fikirayo, ugu naxariisanayey, inaan ugu naxariisanaa loo baahan yahay, oo dhaqaalaheenna, wakhtigeenna Ilaahayna siiyey inaan diinteenna gashanno, oo inaga noqoto diintu, ay naga noqon diintu sheegashee, ay diintu naga noqoto tacab, inay naga noqotaa loo baahan yahay maanta, oo diinta waxay naga galaan. Shayga goormaad lexjeclo u yeelataa? Markay wax kaa galaan weeyaan. Mobeelkaa yara gacanta ku wada wadataan, haddii ilmo yar intuu qaada qaruuradu sidaa ugu xaquuqa muraayadiisa, ma yeeli lahayd? Maxaa u yeelay? Bal ii sheeg. Laanna lacag baa kaa gashay. Gaadhigaaga in lagaa xaquuqa ma jeclid, lacag baad ku bixisay. Shayga markaad wax gashatid baad qiimihiisa garataa. Waxaa maanta muslimiintu diinta qadarkeega, qiimaheega la garan laanahay, ee diinta aan u haysanno wax yaroo fudud, marna la tukan karo, marna la iska dayn karo, marna maskiidka la iman karo, marna laga boodi karo. Waxaan ugu haysannaa waxa weeyaan waxba diinta inagama gelin maanta innaka. Diinta shaygan markaad wax gashataad qiimihiisa garan. De inaan diinta wax gashan ayaa u diyaara? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Inaan maalkeenna diinta gashanno diyaar ma nahay? Saxaabiyaat Ummu Sulaym Anas intay soo qaaday nebiga u keentay, yaa rasuulallah, kan waa ku siiyey, diinta ii geli bay tidhi, khaadim ka dhigo, adeegso, wax kaloon kuu keena ma hayo, islaan miskiinadaan ahay, laakiin waladkan baarigaa Ilaahay i siiyey, adiguna magaalada Madiina haddaad timiddo qariib baad ku tahee, isagaan kugu deeqee qaada bay tiraa, ku adeege. Markaa buu nebigu u duceeyey markuu dhimanaya Anas, Ilaahu cimrigiisa cimri dheer, cimriga u barakee oo dhaqaalaha u barakee oo awlaadda u barakee. Waxaa la yidhi saxaabada raggii ugu cimri dheeraa buu ka mid noqday, dhaqaalahana muslimiinta ninka ugu maal badan buu noqday, awlaaddana 120 wiilu isagu uu dhalay ayuu la cuntay, meel la fadhiistay baa la yidhi. Gabdhuhuna waa gooni, wiilashoo keliya inta ahaa baa la yidhi, 100 ku dhowaadna uu aasay baa la yidhi. Markaa buu odhan jiray ducadii nebiga barakadeedii waa taase eega. Haddaan diintan wax gashanno walaalayaal, oon awlaaddeenna madaarista qur-aanka geynoon cilmiga iyo qur-aanka barno, raggeenna waaweynna masaajidda camirno, dacwadda ka shaqayno, haweenkeennuna ay muxajabaad asturanoo guri jooga inoo noqdaan, inaan ku barakowno mooyaane diinta ku khasaari mayno insha Allah. Dhahda yaa uu diyaara diinta inuu wax gashado. Waxaad gashata diinta unbaad adduunkana ka dheefi, aakhirana la soo bixiyo ogow. Lidaalika jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, waktigaasi waa wasaa'ilu dacwa, lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid, waa wasaa'ilu dacwa. Haddaanan waktigeenna nidaaminna ma gaadhi karayna hadafkaan doonayno. Wax walba nidaam baa loo sameeyey, tandiim. Abuurkii bini aadamka tandiim loo sameeyo, la yidhi 40-ka hore waa nudfa, 40-ka dhexana waa calaqa, 40-ka saddexaadna waa waslad yar, 120-ka ilmuhu markuu jiro ayaa ruuxda lagu afuufaa ilmaha. Waa tandiim, tartiib. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Waa tartiib, tartiib, tartiibta shareecadeena islaamka ogol. Salaaddii baa lagu tartiibiye oo lagaa yidhi waa 5 waqti. Ramadaankii baa la yidhi ayaaman macduudaat. Xajkii baa la yidhi waa ayaam, waa maalmo kooban isaguna. Tandiim. Sidaas daraaddeed diinta inaan ka shaqayno waa nolosheenna. Dacwadda waa wadiifatulxayaa weeyaan, laakiin dacwadda inaan tababar u soo qaadannaa oo nafteennana soo tarbiyadaynaa oo tuulooyinka iyo miyiga intoon marnaa aan ummadda ugu yeedhnaa laa ilaaha ila Allah. Dadka miyiga markaad dhex martaan qaar baad arkaysaa 90 jira, 80 jira oo salaadoodu ansaxayn maanta. Socodkaas ayaa ummaddu barakad ku yeelanaysa iyo xarakadaas. Dee insha Allah dhe kuma odhanaya fursadda ugu horraysa Ilaahay isiiyo inaan 4 bilood soo diyaar garoobo ayaa niyooday, ii duceeya ninkiilow, waa lagu ducaynaya sarakac. Gacan maaha, gacantaaga waan soo dhaafaan moodaye. 4 bilood insha Allah dhahada. Intaa baan ku daynaa mise waan kacnaa weliba? Xataa sheekhi kaameraga dubay uu kacay soo maahayn, bas hawshaan ad u kacday, hawshan ad u kacaysaa iminka insha Allah. Haya 40 kan ha raacaan, 40 cisho. Qoladiina 4 bilood niyootay fadhiista haddaba 40 cisho. Haye 40 wuu kooban yahay, waa bil iyo 10 maalmood ayaa loo duceeyaa oo raacay jamaacadadaas. Iminkii maanta iyo berri maaha, waa ta soo qorshayni, qorshaa loo baahaya in la samaysto. Bil kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, yaa 40 cisho soo diyaar garoobay ha istaago.